Shiinaha iyo Kuuba ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan qorshe ballaaran oo carbis military ay wada samaynayaan, iyadoo arrintan walaac weyn ay ku hayso Maraykanka. Geesta kale, waxaa soo taraya warka ku aadan in Shiinuhu uu ka samaysanayo dalka Kuuba saldhig uu kala soconayo howlaha ciidamada iyo sirta ee waddanka Maraykanka. Arrintaas oo lasoo sheegayo in Maraykanka uu sheegay inay ku hayso welwel aad u ballaaran. Haddaba arrintan si aynu u faaqidno iyo waxay ka macno tahay saldhiggan haddii Shiinaha uu ka samaysto Kuuba, dhanka Maraykanka waxay uga dhigan tahay ayaynu barnaamijkan ku eegaynaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa u kuur galay, haatanna qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad marka hore inoogu bilowdaa carbiskan military iyo dareenka Maraykanka.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Sida laga soo xigtay wargeyska afka dheer ee la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa sheegaya in Shiinaha iyo Kuuba wadaxaajood heer sare u socdo sidii lagu abuuri lahaa xarun ay labadooda ciidan ku tababartaan oo ku yaala jasiiradda Kuuba. Arrintaasna waxa ay dardar gelinaysaa baa leeyahay in Shiinuhu uu ciidamadiisa dhigto meel in ka yar 100 mayl u jirta xeebaha waddanka Maraykanka. Wargeyskan la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa ku warramay in ciidamada sirta ay tilmaamayaan in wadahadallada lagu abuurayo xaruntaasi militariga lagana sameynayo waqooyiga xeebta Kuuba ay meel aad u horumarsan marayso, hase ahaatee in aan la dhamaystirin wadaxaajoodka, iyadoo maamulka Bidenna ay la xiriireen saraakiisha Kuuba si ay u joojiyaan heshiisyadan ay la wadaan waddanka Shiinaha, isla markaasna ay bedelaan tallaabooyinka ay qaadeen, iyagoo ka walwalsan in xukuumadda Shiinaha laga yaabo in ay xadgudub ku soo sameyso madax bannaanida waddanka Maraykanka. Iyadoo laga soo xiganayo joornaalka ayaa waxa uu soo xiganayaa sarkaal hadda ka tirsan maamulka Maraykanka iyo mid hore uga tirsanaan jiray ayaa joornaalku waxa uu ku warramayaa in hindisahani ka dhexeeya Shiinaha iyo Kuuba ee xagga militariga tababarkiisa ah uu ahaa arrin aad iyo aad ay u qarinayeen ciidamada sirta ee Maraykanka. Hase ahaatee waxaa lagu tilmaamay arrintaani inay tahay loo qaateen, laakiin macluumaadkeeda aan wax badan la ogeyn. Ilaha laga soo xigtay wararkan ayaa sheegaya in xaruntan Shiinaha iyo Kuuba ay ka shaqaynayaan inay noqon doonto mid si joogta ay u joogaan ciidamo Shiina ah oo Kuuba dhexdeeda ay joogaan, taasoo ayadana laga yaabo inay sii kordhiso xog ururinta waddanka Shiinaha ee ka dhankaa waddanka Maraykanka. Hadda xaaladda siday u taagan tahay, sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidamada Maraykanka ayaa sheegaya in wargeyskan hindisahan uu soo jeedinaya la xiriira xeradan militariga inay ka mid tahay mashruuc loogu magacdaray 141 oo Shiinaha ciidamadooda qalabka sida ay rabaan in ay xarumo military uga samaystaan meelo badan oo caalamka ka mid ah. Joornaalka ayaa sheegaya in aqalka cad uu ka gaabsaday inuu arrintan ka hadlo, hase ahaatee ilo xogeedyo sireed ayaa sheegaya in xukuumadda Shiinaha la arkay iyadoo Kuuba marka la fiiriyo xagga juqraafi ahaan meeshay ku taalo inay uga jawaabayaan faragelinta uu Maraykanku ku hayo arrimaha Taiwan. Marka la fiiriyo Kuuba intay u jirta Maraykanka iyo marka Taiwan la fiiriyo intay u jirta Shiinaha, waxaa lagu qiyaasayaa inay yihiin ilaa iyo 100 kilomitr. Marka waxa weeye saxa saxa ku gudbay u muuqataa.
Waa gartay Maxamed, oo Maraykanka waxaan ka warqabnaa, waan sii falaqayn doonaa arrintaane, in ilaa in ka badan 700 oo saldhig adduunka uu ku leeyahay, welibana Shiinahana dhowr meeloodba u dhow, ama ha noqoto Kuuriyada Koonfureed, aagga Taiwan ha noqoto, Philippine ha noqoto. Marka haddii ay tahay saxan saxan ku gudkaas, muxuu Maraykanku arrintan uga walaacsan yahay marka haddiiba isaga qudhiisa Shiinaha uu u dhow yahay oo kaabiga ku hayo?
Waa su-aal aada u fiican weeye.
Waxaad ogaataa awoodda dadban ee Shiinaha ee 10kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay bara dheeraysay arrimihii iyo saaxiibtinimadii iyo galgalkii uu caalamka ku lahaa waddanka Maraykanka. Wadamada Latin America oo lagu tiriyo in ay daris leeyihiin waddanka Maraykanka, Shiinaha waxa uu maalgelin ku sameeyey in ka badan 30 dal oo lacagta ku baxday ay ku dhowdahay in ka badan 200 oo bilyan oo dollar, halka Maraykanka oo dariskooda la ah lacagta uu wadamadaasi geliyo aynan wax weyn ahayn. Intaa waxaa dheer, Brazil ayaa waxay ka mid tahay wadamada hadda saaxiibka dhow iyo xulufada dhow la ah Shiinaha oo ay isla samaysanayaan mashruucan BRICS la yidhaahdo ee lagu yareysanayo dollarka Maraykanka. Waxaa intaa dheer, wadamadii kale ee ka baxsanaa ee Maraykanka sida Afrika oo kale 300 oo bilyan lacag ka badan ayuu Shiinuhu gashtay, halka Maraykanka unan weli gaarin lacag gaaraysa xataa 100 bilyan. Waxaa intaa dheer in dowladaha Afrikaanka laga casumay waddanka Ruushka oo iyagana haddana lasoo siin doono mashruucyo iyo barnaamijyo lagu yareysanayo galgalkii Maraykanka. Intaa marka waxaa dheer, Maraykanka layskuma hayo inuu 750 xero military uu caalamka ku leeyahay. Shiinaha wadamada dariska la ah ee Maraykanku uu saldhigyada ku leeyahay waxaa kamid ah Kuuriyada Koonfureed, waxaa kamid ah Japan, waxaa kamid ah Taiwan, waxaa kamid ah jasiirado yar yar ah, waxaa kamid ah uu hadda 4 saldhigoo cusub ka furanaya wadamadan kale Philippines iyo ku dhow dhow. Dhowr gooroo hore ayaa waxaa la sheegay siyaasadda Maraykanka ee wadamada ay siyaasadda isku diidan yihiin go'doominta uu ku hayo xagga militariga waxay ahayd in uu dhigto saldhigyo hareereynaya, xadidaya dhaqdhaqaaqa waddankaas. Hadda Shiinaha waa markii ugu horreysay ee aan maqlayno mashruucan 141. Mashruucan 141 maxay tahay? Waxa uu rabaa inuu saldhig ka dhisto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo dowladda Maraykanka ay ka dalbatay Isutagga Imaaraadka Carabta inay joojiso. La joojiyey hadda ka hor, haddana dib loo bilaabay. Daawadayaasha HBN waa u sheegnay. Waxa ay saldhig military ku leeyihiin waddanka Jabuuti. Waxaa hadda soo baxaysa in muddoba laga wada hadlayay in saldhig ay ku samaysato waddanka Kuuba. Saldhigyo kalena waa imaan doonaan. Marka waxa weeye saxan saxan ku gud, waxa weeye Kuuba intay u jirto waddanka Maraykanka xeebihiisa, gaar ahaan saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka, Florida iyo gobolka ku dhow, ayaa Taiwanna u jirtaa waddanka Shiinaha. Waxaana muuqata in uu rabo Shiinaha in uu ka samaysto saldhig uu ku dhegeysto iimaylada, fariimaha, macluumaadka sirta ah ee satellite-yada ka imaanaya digitalka ah. Hawsha marka waxa weeye, aniga soo agteeda ma soo degin, ha anigana agtaadaan soo degin. Waxaana muuqata qaabka hadda wax ku socdaan Maraykanka wixii laga bartay oo kale hadda in miiska lala imaanayo.
Waa garta Maxamed, waxaan ognahay sanadihii 1960kii horaantiisii in ay dhacday xiisadii gantaalaha ee Cuba, oo Ruushka halkaas gantaal oo ku rakabtay, marna lagu segtay dagaalka saddexaad adduunka inuu dhaco. Marka haddii ay noqonayso in Shiinuhu halkaasi ka samaysanaya saldhiggaasi, Maraykanku marka maxay tahay tallaabada uu qaaday? Ilaa iyo hadda ma sheegay waxa uu samayn doono? Sidee arrintan u arkay Maraykanku?
Maraykanka ma jeclaysanayo in Cuba ay Shiinaha soo degaan kuna samaystaan saldhigyo military. Dadaal fara badanna waa muujiyeen, sida warbixinta journaalkan ku qoranna way la hadleen mas-uuliyiinta waddanka Cuba, wayna u sheegeen in lala dhacsanayn. Laakiin Cuba waa dal madax bannaan weeye oo danihiisa ilaashanaya.
Muddo dheerna Maraykanka cunaqabateyn ku hayay. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka sidaas si lamida ayuu waddanka hadda Ukraine waxa ka socda, Ruushku wuxuu ku andacoonayaa agtayda dalalka ah yaana laga midna dhigin ururka NATO, hubkiina nuclearka ah ee istraatiijiga ah iisoo dhaweynina. Maraykanku waa diiday inuu maqlo. Hadda marka waxaa muuqata in hay-adihii caalamka sida UN-ka ka mid ahayd ay naxuusayso. Maalin dhaweyd program baan ka samaynay oo daawadayaasha HBN u sheegnay. Hadda marka Maraykanka wixii uu samayn doono anaga ma naqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa in qaabkii adduunka Maraykanka iyo xulafadiisa u xukumi jireen in laga gudbay. Khudbadii uu dhowr maalmood ka hor madaxweynaha Putin uu jeediyey waxaa ka mid ahayd in heshiiskii ay Ukraine iyo Ruushka isku gaareen Turkiga oo ay Ukraine saxiixday, in reer galbeedku ay ku tirtirsiiyeen inay saxiixaas aynan meel marin. Heshiiskii oo saxiixan oo 18 qodob ka kooban ayuu journalistayaasha iyo dadkii uu u khudbeynaya tusay. Hadda marka waxaa muuqata Maraykanka anaga wuxuu samayn doona ma naqaano, laakiin caalamkii uu atooraha ka ahaa waa laga gudbay. Hadda waxaa muuqata caalamka in ay horseed ka yihiin dhowr dal. Dalalkana sidaan ayay kala yihiin: Maraykanka iyo xulafadiisa oo dhinaca, oo Faransiiska hadda uu doonayo inuu madax banaani muujiyo, maadaama uu dalbaday in lagu casumo shirka dhowaan lagu qaban doono waddanka Koonfur Afrika ee arrimaha BRICS looga hadlayo, BRICSna inuu ka mid noqdo rabo, bilaabayna in uu xiriir la yeesho dhinaca kale. Waadna ogtahay madaxweynaha Faransiiska dhowaan ayuu booqasho ku tegay waddanka Shiinaha. Waxaa ku haray Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamo kale dhowra ayaa hanqal taagaya, oo ay ka mid tahay Turkiga, oo ay ka mid tahay Iiraan. Marka waxaa muuqata adduunkii halka cid ay u talin jirtay 30-ka sano ee lasoo dhaafay waa laga gudbay. Waxaa lagu tilmaamay adduunka siyaasadda cusub ee Ukraine dagaalkeeda ka dhalatay in adduunka uu leeyahay dhowr dal oo wax hogaamiya. Hadda marka kulankan lagu yeelanayo Koonfur Afrika waxaa lagu daahfurayaa lacag la yidhahdo BRICS, waxaa lagu daahfurayaa bangiga horumarinta ee cusub. Wadamo fara badan ilaa ay 20 ah ayaa safka ku jira, oo ay ka mid yihiin dalal xulufo dhow la ah waddanka Maraykanka, oo ay Sacuudi Arabia ka mid tahay, oo ay Masar ka mid tahay. Waxaa muuqata marka wadahadalkii hadda dhowaan uu booqashada ku tegey waddanka Shiinaha xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, wixii laga wada hadlay oo dhan waxaa ka koobnaayeen jihooyinkan aan ka hadlayno. Waxaana muuqata Maraykanka in la isku taagayo, ama cudud military ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid saaxiibo ha noqoto. Waxaa la rabaa marka saaxiibo sidee lagu kasbadaa, saaxiibada xeradaada ka baxaya sidee u ceshan kartaa, sidee saaxiibo cusub usoo dumi kartaa. Waxaana muuqda wararkan hadda la dusinayo ee annaga aan dhowr maalmood ka hor ka hadalnay, waxaa muuqata hadda in ay banaanka usoo baxayso. Maraykanku lama dhacsana, muxuu ka yeelayaa annagu ma naqaan, laakiin xaqiiqooyinka jira iyo joornaaladii ugu afka dheeraa Maraykanka inay ka hadlayaan iyo saraakiil inay xaqiijinayaan in arrintaani ay jirto, hase ahaatee dhinaca Maraykanka xukuumadda aynan weli xaqiijinayn.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana waanu mahad celinaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.